Waa guushii ugu weyneed ee dagaal oo ay ciidamada Puntland ka soo hooyaan dagaalka adag ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ah, iyagoo gacanta ku dhigay saldhigyadii iyo xarumihii ugu waaweynaa ee buuraleyda Miraale oo ay goordhoweyd gacanta ku dhigeen. Dagaal culus oo cir iyo dhulka ah oo ay ku qaadeen waaberigii saaka ciidamada Puntland ayaa kula wareegay guud ahaan Miraale. Warar ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigay xubno sare oo ka mid ah dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish ee dagaalkani lagu qabtay. Saldhigyadii ugu adkaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ayay cagta mariyeen saaka, iyagoo la wareegay goobihii ugu adkaa oo ay muddo ku mitidayeen dagaalyahanada kooxda argagixisada ee Daacish oo ay ka dagaalamayeen. Dagaal kooban ayaa weli lagu sii baacsanayaa firxadkii oo farakutirisa kana mid ah argagixisada kooxda Daacish ee saaka laga saaray guud ahaana deegaanka Miraale oo ciidamada Puntland ay gudaha u galeen saldhigyadii ugu waaweynaa. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa soo bandhigay gacan ku dhigidda kaydadkii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd toga Miraale iyo saldhigyadii u dhowaa, iyada oo waxyaabo ka yaabin doona loogu tegay saldhigyadii lagala wareegay kooxda argagixisada ee Daacish ee aagaga toga Miraale. Puntland ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish iyo goobihii kaydadka uu ahaa. Wejiga saddexaad ee howlgallada Hillaac oo muddo ka badan 4 bilood socday oo lasoo gabagabeeyey kadib dagaallo qaraar oo waaberigii saaka lagu qaaday dhowr jiha ah, toga Miraalena lagula wareegay kooxdii argagixisada ee muddo ku dhuumaalaysanaysay. Puntland oo tusaale cad u noqotay dowladda federaalka iyo dalalka kale ee weli ku dhiban dagaalka kooxaha mitidiinta ah sida kooxda argagixisada ee Daacish. Afhayeenka ciidamada Puntland Genaraal Fadhiko ayaa kaga dhawaaqay guushan iyo dagaalkii saaka ay gudaha ugu galeen gacantan ay ugu dhigeen goobihii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa xeelado aan horey loo arag u maray la wareegidda Miraale iyo sidoo kale saldhigyadii waaweynaa, xilli ciidamada Puntland ay dhowr wadda ah ka jibiyeen buuraha sarsare, iyaga oo muddo maalmo, saacado iyo wakhti badan ku qaadatay ugu dambeyn jibiyey gidaaradii adkaa oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxda argagixisada ee Daacish, ugu dambeynna gacanta ku dhigay. Dabaaldegyo waaweyn iyo sidoo kale dagaallo kooban ayaa weli ka soconaya, iyadoo guusha halkaasi ay ciidamada si weyn ugu soo bandhigeen la wareegidda goobahan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee waaberigii saaka, guusha ciidamada Puntland ay dagaalkani ka gaareenna la wareegidda Miraale, baacsiga firxadkii farakutiriska ee kooxda argagixisada ee Daacish, gacan ku dhigidda maxaabiista, saldhigyada, xarumaha iyo kaydadkii kooxda Daacish. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa guushii dagaal ay ugu weyneyd oo ciidamada Puntland muddo 4 bilood ka badan ah ay u mitidayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen saldhigyadii ugu dambeeyey iyo xarumihii kooxda ay saldhigga ugu weyn ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee Miraale, iyadoo ciidamada Puntland goordhoweyd ay ku dabaaldegeen guushan dagaal kadib maalmo, toddobaadyo, bilo ay ka dagaalamayeen halkaasi, iyagoo ciidamada Puntland gacanta ku dhigay saldhigyadii ugu waaweynaa, xarumo, kaydad iyo sidoo kale goobihii difaaca ee muddo ka badan 10 sano difaacyo u ahaa saldhiggii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa dagaal culus oo cir iyo dhul ah oo ay saaka ku qaadeenna toga Miraale iyo saldhigyadii kale ee kooxda argagixisada ee Daacish muddo ku dhuumaalaysanaysay. Waxaa ugu dambeynay kaga adkaadeen dagaal qaraar oo saacado badan qaatay, iyagoo goordhoweyd gudaha u galay, sidoo kalena gebi ahaanba gacanta ku dhigay soona gebagabeeyey dagaal muddo socday dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan wejiga saddexaad ee howlgallada Hillaac. Ciidanka difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish oo ahaa Miraale. Ciidamada ayaa dhowr jiha uga yimid ceelka biyaha.
Oo ahayd halkii ugu weyneyd ee taliska u ahayd kooxda argagixisada Daacish 10kii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena halkaasi muddo dheer ay ku mitidaysay kooxda, iyagoo halkaasi u arkay fursadda ugu weyna, sidoo kalena halkaasi muddo dheer ka dagaalamayey. Ciidamada oo ciri dhulka ah ka weeraray dagaalkii saaka ayaa ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen Miraale, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka ciidamada difaaca ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Fadhik, oo ka warbixiyey sidoo kalena ka hadlay guusha dagaal ee ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalkii saaka ilaa iyo xilligan ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigay xubno maxaabiis oo ka mid ah firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish, sida ay soo warinayaan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan xubno sarsare oo ka mid ah hoggaankii kooxda ee dhaawacyo aad u daran ay ka soo gaareen dagaalkii saaka, kuwaasi oo qaarkood lagu raad joogo goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan ama markaasi dhaawacyadoodu ay gudaha u galeen. Duqeymo aad u xooggan ayaa weli lagu baaxsanayaa, iyada oo la arkaya firxadka farakutiriska ah ee u cararay deegaanada kale ee Puntland, iyaga oo weli lagu raad joogo. Sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi lagu laayay tiradii ugu badnayd ee dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish ee muddo ku dhuumaalaysanayay taliskii ugu weynaa ee Miraale, oo ahaa difaac adag oo kooxdu muddo ay ku jirtay, sidoo kalena la isku hor fadhiyey dagaallo qaraar muddo ka badan 4 bilood oo halkaasi dagaal xoog leh uu si weyn uga soconayey. Saldhigyadan ayaa ahaa kuwii ugu adkaa oo kooxdu ay muddo ku mitidaysay, sidoo kalena ahaa taliskii ugu weynaa ee kooxda oo muddo aad u badan ay halkaasi dagaallo ama weerare ka soo abaabuli jirtay. Goobihii ugu dambeeyey ayay ciidamada Puntland gudaha ugu daateen, iyagoo gacanta ku dhigay kaydadkii waaweynaa sida kaydkii raashiinka, kaydkii shidaalka iyo kaydad kale oo kooxdu ay ku lahayd dhanka iyo taliskii ugu weynaa ee Toga Miraale ee goordhoweyd gacanta lagu dhigay. Dagaal kooban iyo sidoo kale baacsiga ciriga dhulka ayaa lagu hayaa firxadkii kooxda, iyagoo weli lasii baacsanayo. Ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland ayaa soo bandhigay gacan ku dhigidda kaydadkii ugu waaweynaa ee kooxda oo ay goordhoweyd gudaha ugu daateen godadkii ay kooxda ku kaydin jirtay. Waxyaabo kaa yaabin doona ayaa loogu tegay halkaasi, iyaga oo sii kaydsaday raashiin aad u tiro badan oo lagu qiyaasay mid ay ku noolaan karaan magaalooyin, iyagoo halkaasi muddo dheer islahaa aad ku sii nagaan doontaan ama halkaasi ayaad muddo dheer ku sii noolaan doontaan. Dagaal xoog leh oo muddo dheer qaatay ayaa halkaasi ka socday bilihii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyn tani lagu tilmaamay guul dagaal oo ay ciidamada Puntland goordhoweed xaqiijiyeen gacan ku dhigidda saldhigyadii ugu waaweynaa iyo taliskii difaac ee kooxda argagixisada Daacish ee Toga Miraale. Wejiga saddexaad ee howlgallada Hillaac ayaa muddo ka badan 4 bilood socday, iyaga oo maanta lasoo gabagabeeyey kadib dagaalkii qaraaraa ee saaka dhowr jihaha looga qaaday dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish ee ugu dambeyn laga saaray goobihii ugu dambeeyey iyo taliskoodii ugu weynaa ee xilligan ay ciidamada Puntland ay ku dabaaldegayaan. Puntland waxay tusaale cad u noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka kale ee kooxaha mintidiinta ka dagaalamaan sida kooxda Daacish oo dagaal weli kula jiro, iyada oo ciidamada Puntland ay gebi ahaanba beeniyeen kooxaha fikirkooda muddo dheer ku dhumaalaysanayay gidaarada buuraha dhaadheer ee xilligan looga daba tegay, sidoo kalena dagaal dhowr jihaha uu ku soconayo. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Fadhiko, ayaa ka warbixiyey, isagoo sheegay inay u dhaqaaqeen guushii saaka, sidoo kalena dagaal aad u weyn ay ku qaadeenna saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda ku dhumaalaysanaysay. Isagoo ka hadlayey waxa uu yidhi Jenaraal Maxamuud Fadhiko: "Cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray, waxaana iska kaashaday diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada Puntland, iyadoo gacanta lagu dhigay saldhigyadii ugu waaweynaa iyo goobihii kale oo kooxdu ay ku jireen," ayuu yidhi, iyadoo gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey saacado kooban dhaqdhaqaaqii ee halkaasi ka wadayna.
Iyo goobihii kale ee ku haray gacan ku-hayntooda, ayuu yidhi isagoo ka hadlayey. Ciidamada Puntland ayaa xeelado aad u adag u maray, iyagoo gacanta ku dhigay Miraale, sidoo kalena halkaasi u maray xeelado kaa yaabin doona. Muuqaallo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada oo dagaalka ka hor toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku qaadatay wakhti dheer ah jibinta buuro gidaaro dhaadheer, iyagoo u adeegsanaya agab kala duwan si halkaasi looga sameeyo waddooyin dhowr ah oo kooxda laga weeraro, si ay u fududaysay in gudaha loogu daato taliskii ugu weynaa kooxda argixisada ee Daacish ee gudaha ceelka iyo aagaga kale ee taliska ay kooxdu si weyn ugu mitidaysay, iyaga oo ilaa iyo dhowr mitir oo dhula halkaasi ka sameeyey waddooyin adag, sidoo kalena halkaasi dhowr jiha weerar kaga qaaday. Xeeladan ayaa ah tii ugu adkayd oo ay ciidamadu adeegsadaan, sidoo kalena si weyn loola yaabay. Sidoo kale xeeladaha kale waxaa ka mid ah in loo adeegsaday awr iyo xoolo kale si gacanta loogu dhigo oo gudaha loogu daato taliska iyo saldhigyada kale ee weli ku haray gacanta dagaalyahanada ka hor weerarkii saaka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay xeeladahaasi dagaal adeegsadeen, iyagoo ugu dambeyn maanta ku soo gebagabeeyey dagaal qaraar wejiga saddexaad ee howlgallada Hillaac, iyagoo gacanta ku dhigay taliskii ugu weynaa ee Miraale ee kooxdu muddo dheer halkaasi ka dagaalamaysay.